Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi iyo xildhibaano iyaguna ka socday golaha wakiilada ayaa maanta gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxay si weyn ugu soo dhoweeyeen wufuuddii ugu horreysay ee xisbiga mucaaradka ee Wadani goobjoogayaasha uga noqonaya doorashada madaxtooyada Somaliland la filaya in sanadka dabayaaqadiisa ay ka qabsanto gudaha dalka, iyadoona mas-uuliyiintan ay kasoo kala kici timeen qaar ka mid a wadamada qaaradda Yurub. Ayaa ugu horreyn waxaa soo dhoweyntaasi mas-uuliyiinta loo sameeyey halkaasi ka hadlay Xuseen Aadan Cadde, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, kaaliyaha dhanka warbaahinta ee musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Wadani Muniir Axmed Cigaal, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, gudoomiyaha garabka dhalinyarada, xogyaha ciyaaraha ee xisbiga Wadani iyo xubno ka kala tirsan garabada haweenka iyo dhalinyarada ee xisbiga Wadani oo sheegay in si kaliya laaba ay mas-uuliyiintani ugu soo dhoweynayaan dalkooda hooyo.
Maanta waxaanu soo dhaweynaynaa saddex Axmed baynu soo dhaweynaynaa: xooghayaha laamaha debadda Axmed Cali Naahi, xidhiidhyaha laamaha debadda ee Yurub Axmed Naasir iyo xogayaha saxaafadda ee qaaradda Yurub Axmed Carab. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Kolley waxa weeyaan niman mujaahidiin ah oo in badan xusbiga ka mid ahaa laamaha debadda. Waa xubno ka socda qaaradda Yurub saddexda mas-uulba, waxaana ka mid ka yihiin haddana ka mid yihiin mas-uuliyiinta haddana jooga UK bay ka mid yihiin.
Maanta halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa xubno muhiim ah oo xisbiga qaali ku ah oo runtii door weyn ka soo qaatay xisbigu dabadii gudaba uu ka dhisan yahay, dabaddana door weyn ku leh, oo xisbiga ugu ballaadhan ee ka jira debadda, ee xafiisyada ugu badan ku leh, ee taageerayaasha ugu badan maanta ku leh Jamhuuriyadda Somaliland asxaabta ka jirta. Waddanka Ingiriiskuna waa waddanka ay jaaliyadda Somaliland dadka dibadda kaga maqan ay ugu badan yihiin, gaar ahaan qaaradda Yurub. Marka xubno muhiim ah oo runtii door weyn arrintaas xisbiga ee dibadda ka soo qaatay, gudahana aan imika filayno inay nala mataanoobi doonaan oo ay door weyn ka qaadan doonaan.
Waxay sheegaysaa un qurba joogtu doorkay ku leeyihin xisbiga inuu yahay door shariif oo muuqda. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa halkaynu ku soo dhaweynaya waa xisbigii oo dhan, fulintii, hogaankii golada dhexe, taageerayaasha xisbiga, garabkii haweenka.
Maadaamaad ka soo qabsheen hawl qarantaalo, kuley hadduu naseexdu soo tooso waa kiyun, Kulmiyana waa kiyun, isbedel ma laha.
Waxay hordhac u yihiin xubno badan oo dalka imanaya oo 2000 ku dhow qurba jooga oo qaaradaha dunida oo dhan ka imanaya, oo ujeedka u imanayaana ay tahay inay ka qayb qaataan ololaha shacab iyo doorashada.
Soo dhaweyneynaa wafdi qaaliya oo qiimo leh oo xisbiga Waddani muxuu ahaa meel weyn kaga yaalla.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cali Naahi, xogayaha laamaha dibadda ee xisbiga Wadani, Axmed Naasir Xirsi, xidhiidhyaha xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub, iyo xogayaha warbaahinta ee qaaradda Yurub u qaabilsan xisbiga Wadani Axmed Carab Yuusuf, oo iyaguna sheegay inay ku faraxsan yihiin dalkoodii ay maanta kusoo guryo noqdaan.
Waxaa runtii aan u nimi inaan ka qayb qaadanno muraaqibiinta. Sidaa wada ogtihiinba, waxaa caddaatay oo caalamkuna maanta og yahay in xusbiga Waddani guulaystay oo dalku uu isbeddel u baahan yahay. Marka waxaan u nimin Kulmiya wuu tegayaa haraatidiisa inaan ka maaragtay aan ka ilaalino xusbiga oon ka qayb qaadano, oon halganka xoojinno. Dhowr kunoo qofna way soo socdaan. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaya dhammaanba qurbajoogga reer Somaliland oo runtii taageeradoodii 99% u soo leexiyey xusbiga Waddani.
Halkii dibaddii waanu kaga soo guulaysanay Kulmiye, oo waxa weeyaan dibaddii waanu ka soo kala ergaraynay inaynu guusha israacsanno oo aynu halkan gudahana, maadaama doorashadii kaabiga inagu soo hayso, inaynu halkanna iskaba raacinno ayaanu u nimi.
Xisbiga Wadani, xisbiga afartaa sannadood waa soo dhaafay, finalkii buu soo galay bisha 13-keeda insha Allahu tacala. Koobkana waa qaadaynaa. Inamada ila socday, wufuudda ila socotay, kii kuwa soo socota, koobkan qaadana 13-kaa loo yimi insha Allahu tacaala. Shacabka Somaliland waxaan doonayaa maantaan u faro inay qarannimo iyo qabiilnimo midoo kala doortaan. Ayaamihii dhawood waad maqlayseen kursiga laysu dhiibayo iyo qoriga laysu dhiibayo. Marka bisha 13-keeda waxaan doonaynaa shacabka Somaliland inay caddeeyaan qarannimay doonayaan mise qabiil bay doonayaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.